Runtii sharaf weyn ii ah inaan halkan hambalyo uga diro dadweynaha reer Laascaanood, gaar ahaan jamaahiirta u istaagtay inay xaqooda ilaaliyaan oo dhooraan sharaftooda, meediyaha garab istaagay magaalada Laascaanood. Runtii Daraawiishtu waxay mudan tahay ammaan maanta. Waxaan si gaar u ammaanayaa gabdho meediyaha qabsaday oo ugu horreyso Raxmayare iyo Fahiimo Quuje, oo runtii muujiyey dagaal joogto ah inay dadkooda ku difaacaan iyo afkooda. Kabtan Ayuub iyo inta la halmaasha. Waxaanse odhan lahaa dhallinyarada meediyaha ka hadasha xoogaa asluubtana ha ku daran meelaha qaarkood. Dadku waa ehel, la kala tegi mayo, laakiin haddii la isku xadgudbo in la iska dhiciyo waa waajib bay la tahay.
Marka Ilaahay waxaan rajaynayaa Kabtan Ayuub meydkiisa inaan aniga ka qudbeeyo oo iga hormaro. Taasna waxay samaynaysaa mooryaannimo, inuu mooryaan yahay. Nabi Maxamed u gafay, diintuu u gafay. Ilahay si deg deg ha u qabto ummaddiisa, Allah uga qabto. Waa nin ummadda kala geynaya. Marka waxa waaye annaga waxaan leenahay, Ilaahayow adaa awood leh, Ilaah ummadda ka qabay halaag. Ninkaas waa fidno socoto.
Madaxweyne, dardaarankaa ka tegi maayo, laakiin madaxweyne, madaygu cudurdaar. Madaxweyne, meesha aan joogo meel laga asluubaysan karo, wax meel gobannimo hadal yaallo maaha. Gun baan kaa hortaagnahay sharashuurah oo aan gobannimo xeerkeed aqoon, oo aan afgobaadsi aqoon, oo aan nasabad meel ka soo gelin. Waxaasaan jeeda la hortaagna. Luuqadda keliya ay fahmaanna waa tayda. Luuqadda keliya ay fahmaan waa midaad aragtay ee qac in laga yeersiiye maahae, si kale waxma fahmaan. Madaxweyne, hooley oo miiran baa halkaa soo fadhiya oo af Soomaali ka aradan oo ay kaga dhegtay sida aad arkaysa haddeer, "Ilaahayo Ayuub dil, Ilaahayow, Ilaahayow igu hormaray." Waxaasaa madaxweyne hortaagna. Waxa miyaa afgobaadsi iyo lala geli karaa? Madaxweyne, igu cudurdaar, igu cudurdaar. Jeedalkaan la dhacayo guntaa guntu dhasho wacyigaa keenaya. Nin hadal gobeed garan waaye maahi, nin dadku wuxuu isu yahay garan waaye maahi, nin haddii ala kuuroy hadalka asluubeyn waaye madaxweyne maahi, laakiin wacyigaa keenaya. Waxaasoo miiran baan ka hortaagnahay reerka. Taasaa kalifaysa inaan hadalka inuu u dhinto lagu dhufto, ha u dhinto ahaan in lagu dhufto madaxweyne. Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha maanta waxaan ku dul istaagayaa dhowr meelood oo ay ka mid tahay halgankii ka socday SSC ko. Sidoo kale waxaan ku dul istaagi doonaa cunaqabatayntii Isaaq laga saaray gobolka Sool oo halkaa iyo saaka la arkay iyadoo dhuhulaynaysa Sanaag iyo Warsangeli. Warsangeli waxaan rabaa dhowr eray halkaan inaan ka idhahdo, dhowr eray. Warsangeli dhegeysta, dhagaha fura, fariinteeda Warsangeli gaarsiiyey. Halgankii Sool waxbaan ka oranaya. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Maxamed Geesood Dani Qurux, odagu xalay waa ka cabta. Madaxweyne, adigana laba kalmaan ku dhahaya. Aan ku hormaro madaxweynaha. Mid baan leeyahay, Siciid Cabdullaahi Deni, horta waa kaaga mahad celinayaa. Waa sida aad adigu haddii alla kuu rooyahay noo sabood garaysay ama dhalinyarada u tiri haddii alla kuu rooyahay halganka aad nooga mahad celisay, si la eg ayaanu kaaga mahad celinaynaa garabka iyo haddii alla kuu rooyahay sida buuxda ee siyaasaddu ku dheehan tahay ee diblomaasiyadda leh ee haddii alla kuu rooyahay aan hagarashada lahayn ee aada gobolka Sool iyo dagaalkaas u garab istaagtay. Horta xaashaa wajuude, waa kaaga mahad celinayaa madaxweyne. Madaxweyne, dardaarankaad sida khaaskaa igu dudhay oo ahayd afgobaadsiga inaan laga tegin, ayadana madaxweyne waa kaa qaatay, maadaama aad madaxweynahaygiina tahay, haddii aada ku rooyahay oday adeerkayo ehel dhowna aan nahay aad tahay, ayadana waajibkaaga weeyo, waa kaa qaatay, xaashaa wajuudi. Haddii aala kuu rooyay intaan celcelin karo ama afgobaadsan karo waa samaynaya, laakiin madaxweyne, hal mid ah iigu cudurdaar, hal mid ah madaxweyne iigu cudurdaar. Madaxweyne, meesha aan joogo ama kaalinta aan fadhiyo maanta meel afgobaadsi u baahan madaxweyne maaha. Madaxweyne, shurunshuur iyo kud iyo qanje iyo inagumeedoo miiran oo halkaan ii soo fadhiya baan reerka ka hortaagana. Madaxweyne, kuwaasina kuwa hadal asluubaysan iyo haddii alla kuu rooyahay hadal gobeed iyo haddii alla kuu rooyahay hadal nasab Kuwa u anfacaya maaha, madaxweyne, waa kuwa hadalka inay ku dhintaan in loo yidhaahdo maahe aan looga turi karin wey. Taana igu qaada, madaxweyne, iguna cudurdaar, igu cudurdaar. Taasna taasaan kaa leehay oo wax badan waa isxakamaynta, waa xakamaynta waa ka tegi mahaye, dardaarankaagana cidlo dhigi mahaye, laakiin meesha aan kaaga beegnahay meel haddii Alla kuu roo yahay dardaaranka la wada qaadan karo ama laga asluubayn karo ama wax laga la gobonimo hadli karo maaha. Ina gumeed, shurunshuur, haddii Alla kuu roo yahay kadab jiir, haddii Alla kuu roo yahay yoyootano miiran, yo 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 waxsaa usoo wada fadhiya baan hor taagnaa maalin kasta, jeeda la dul taagnaa, jeeda la dul taagna. Kuwaasna maxay wax ku fahmaan? Qac ilaa ay ka yeedho qac oo hadalka loo yidhahdo ha ku dhinto si ay wax kuga fahmaan. Madaxweyne, taana iigu cudurdaar. Wixii adiga xaggaaga iga kaa dhacayna xaashaa wajuuda. Dee madaxweyne, raggaagaa la mid tahay. Xasan hadday noqoto, Xasan Dhiiqa iyo Axmed Geedanaar iyo Rooblabaana iyo haddii Alla ku roo yahay muxuu ahaa Cabdiraxmaan Hooga iyo raggaagaa, madaxweyne, waxaa la qabtaa nacla qurux quruxdaa keliya igu qaado, igu qaado, madaxweyne. Nin dulqaadkeeda waa tahay, igu qaado. Xalay waxaan kaa dareemaya xooga jigroorsiaan kaa dareemayay, laakiin madaxweyne, igu qaado, igu qaado quruxdaas. Magac baxay buu ahaa, ma tiri kara hadeer, ma tiri karo, meel aan ku tira ma hayo. Intaasaan leeyahay madaxweyne. Dardaarankiisana waa qaadasho. Haddii Alla ku roya, madaxweyne, adigana waxaan kaaga mahad celinaynaa halgankaas sida dhiifoon ee aad u gashay, ee diblomaasiyadda leh, ee isgarabtaagga leh, ee walaalaynta leh, ee nasabnimada leh, ee hoos ka siidaa leh. Thank you baan ku leeyahay, thank you. Fariinta madaxweynaha iga gaarsiiyey, iga gaarsiiyey madaxweynaha, shaargareey. Halkaasaan kaga gudbayaa. Guulaysaan ku leeyahay, madaxweyne. Waxaad noo listay caanaheeda, caanaha listay, haddii Alla ku roo yahay abaalkeeda waa helaysaa, abaalkeeda reer Sool waa ka helaysaa, iyo walaalaha iyo gobolkaaga Sool waa ka helaysaa abaalkeeda. Halkaasaan kaga baxay madaxweynaha dardaarankiisa xalay. Si fiicanna xalay wuu u hadlay. Kelmadda madaxweyne xalay biraynta ahayd oo mayg caadiya xalay qaadatay ahayd waxay ahayd: "War Isaaqa qaylinayo Muuse naabayow, war waxaad fiirisaan, waxaad isku fiir haddaad dood ka qabtaan dhalashada Majeerteen iyo Siciid Harti iyo Maxamed Harti, haddaad dood ka qabtaan, bal golayaasha suugaya keena." Hadal fadhiyo oo xaashaa wujuud, laakiin caqligii muxuu ahaa dadkii maskax ama damiir labaa hadalkaasi galaa geli mayo. Madaxweyne, kaygay wax ku qaataan, kayga dabacayuunow markaan idhaahdo baa dhegta u furantaa. Hadalkaaga, madaxweyne, hadal gobeed wey, fahmi mayaan. Intaasaan kaga gudbayaa. Qodobka labaad aan dul istaagaya waxaa weeye, Warsangeliyow, baabuurta halkaa yaacaysa ee aan arkaya dhalinyarada Warsangeliyo baran ka soo hadlaysa kooxaysa baabuurtan meesha la yihahdo muxuu ahaa ii sheeg, Ceeri Gaabo ayaa laga leeyahay. Beentaawo lagama laha. Waa ognahay baabuurtaan ee Boorsa ka soo baxee in lasoo canshuuray, ina bagaash haddii Ala ku royahay, muxuu ahaa, haddii Ala ku royahay, badeeca ka timid Boosaaso, Puntland ka timid, Puntland ka soo degto, soo canshuurdhay inay saaran yihiin. Laakiin horaa idinkugu sheegay, Puntland ma xanibi karno ganacsiga oo dee afqabaluus bay noqonaysaa. Dad bagaashka la soo gatay, dad shacabaa iskale soo xanshuurtay, soo rartay, laakiin badeeca shacab leeyahay dowladdu ma xirayn. Baabuurtaani waxay u socdaan Hargeysay u socdaan, shidaal iyo waxay wadaan bagaash. Waxaa loo isticmaalaya waa garanayna. Cid tire, cid tire ma jirto. Hub bay wadaan, cidna ma odhan hubna halkaa ma soo maro. Hub halkaasi wuxuu uga yimaadaa nimanka haddii Ala kureeyay Jabuuti uga yimaada. Laakiin cunaqabatayn baa lagu ballansanaa, harta ku ballansanaa. Sool way ka dhaqan gashay, ama dhanka laamiga ha ahaatay Laascaano iyo haddii Ala Tukaraq iyo haddii Ala kureeyay Gambaro, ama halkaas iyo haddii Ala kureeyay Buhood la ahaato oo ciidka mara, intaba waa laga hosaara. Warsangeliyow, Warsangeliyow, walaalkaa Dhulbahante oo maanta xaalku ku xun yahay, Warsangeli o dhan maaha. Warsangeli maanta waa dhimanaya, waa dhaawacmaya, waa dagaalamaya, dagaalkay ku jiraan, furuntay ku jiraan. Kuwa abeesadiriyaasha ee baran fadhiya ee kastamada jooga, waxaa damiir xumo idinku ah walaalihiin iyo ciidankiini, idinka ciidankiini oo ka dagaalamaya Laascaano. Waxa ay diideen Laascaano inay maraan inaad baran ka dusisaan. Dheh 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 taadaan Ceeri Gaabo u socotaa, Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo. Goormay kolonyo 10 gaari oo kolonyaayo isiidaan aadi jiray? Goormay aadi jiray? Ma anagii waxaa noqon macrab baa noqon. Warsangeliga abeesadilayaasha, Warsangeliga waa sharfan yihiin. Kuwa furunta jooga ee ragga iyo ciidan kale waa sharfan yihiin, laakiin kuwa abeesadirayaasha ee booliiska qayb sheegato ee baran jooga iyo kuwa shacabka abeesadirayaal, haddaad daawataan saanada shidaal halkaa ka gudbaysa ee bagaash ee halkaa Gooja Cadda ka soo gelaysa, haddaad daawataan maanta maxaa tihiin?
Dayuusiin baa tihin, dayuusiin baa noqonaysaa. Warsangeliga waddadaa Ceeri halkaa degan ilaa Ceeri Gaabay ilaa Baran inta ka dhexaysa iyo ilaa iyo meesha ay waddada kaga degeen oo Ceel Daahir ama Ceel Doofaar, Warsangeliga dhooban, adeerayaal, hawshaa deg deg jawaab uga bixiy. Baabuurdaas ha la celiyo. Inta dagaalku socdo nimankaa ganacsi nama dhex mari karo, waxna dhex mari karaa mariyo ma jiro. Diinta Islaamka naga dhexaysa, inkastoo diintiina ay lifti ka qaateen oo kuwaas hadii Alla ku royahay maqruudiinta afarta afartanka Laasacaan dhex maraysa. Diinta Islaamka kuwa ku wadaagaya xataa manin oo kuwa annaga nooga baxeen, annaga ay diinta Islaamka xataa nooga baxeen. Isaaq see ganacsi noo dhex mari karaa? Nama dhex mari karo, waxna dhex mari karaa ma jiraan. Warsangeli cuqaal hadduu leeyahay, waxgarad hadduu leeyahay, ragga soo tago dagaal ku jira maaha. Waxaan la hadlaya waa kuwa abaysdiriyaasha, waa kuwa Baran fadhiya, Xingalool fadhiya, Hadaafado fadhiya, Baran fadhiya, ilaa Cerigaaba fadhiya, Sanaag Warsangeli fadhiya la hadlaya. Deg deg jawaab oga bixiya nimankaa, ganacsi nama dhex mari karo. Dhuuntaan haynaa Sool iyo haddii Alla kuroya halkaa iyo Baran, halkaa iyo haddii alla Buuhoodle dhuuntaa laga soo qabtay, halkaas kusoo dhuumanaya, halkaas kusoo dhuumanaya, halkaa bay kusoo dhuumanayaan. Marka allihina alla hadduu yahay, hawshaa jawaab ka bixiya. Wixii hore halkaa gudbay ee tuuganimo u gudbaya ha laga bixiyo raaligelin, ha laga bixiyo raaligelin tolnimo, ha laga bixiyo. Mid dagaalkaas xadgudub ku aweeye ha laga bixiyo. Tolkay Warsangeli ama Maxamuud Harti baan la hadlaya, hadalkaas ha laga gaarsiiyo, fariinta ha loo diro. Warsangeliyow, adoo halkaa xuduudaha u xiray, u malayn mayo Laascaano isa muxuu ahaa Isaaq waxay cunaan, adoo dagaal ku jira oo Isaaq la dagaalsan oo xuduudaha u xiray oo dhuunta qabta Isaaq in Dhulbahanta u dusin lahaa, wax adiga kugu soo laabanaya ama shee adiga lagugu soo weerarayo, u malayn mayo inay dhici lahayd. Runta rag kama naxayso. Warsangeli, hawshaa dib ugu laabta. Marka jawaabna waa idinkaga fadhiya, jawaabna waa idinkaga fadhiya. Halkaasaan qodobkaa ku xiray. Dhalinyarana waa arkayey, Boosay ka timi, waa lasoo canshuuray. Kuwii Tukaraq laga celinayey ee laga xanimaya Boosay ka yimaadeen. Ganacsiga dad baa soo ranaya, shacab baa soo ranaya. Haddii alko magaala hebel buu usocdaa baa laleeyahy, Baran buu usocdaa baa la dhahaya, warqadda ugu soo goosanaya. Laakiin afkeennu maaha inaan dhahno see dekada lagu xanibi waaye, maaha. Dawladdu si qaab kale u shaqaysaa, qaab kale dagaalka ugu jiraa, qaabkaa qayaxan dagaalka ugu jidhaa. Laakiin kuwa la rabo inay wadooyinka xirtaan, halkaa dhuuntaa booca kala gooyaan Isaaq, waa annaga reer SSC wey. Halkaasaan qodobkaa dhigay. Nin raga ay fahan doqona yeelkeed. Qodobka ugu dambeeya dul istaagaya waxaa weeye, nimayow, shurushuur ulayn kama daayo, shurushuur ulayn kama daayo, ayana habaar igama daayaan. Odaygii midgaanka ahaa ee afka dhabaqsanaa ee qanjirada halkaa ku lahaa murahaadada, waa Master Hoogaya, baa habaar ila soo fadhiistay. Habaar waxaan moodaya wuxuu war wuxuu ninku intaa inuu ka adag yahaan mooday, isagoo ku haya "Ilaahow Ayuub meydkiisa igee, Ilaahow dil, Ilaahow ummadda ka qabo." War habaar lagu kari waa kodaydii, waa weli ha karaama seegina, kafaaraan u galay horay, karbaashkana dayn maa. Hoogayow, fariintaa iga gaarsiiye Hoogay. War habaarku xaajo rag maaha, habaarna iga kaa dhicin mayo. Haddii sideedaba habaari hor istaagayo ama aan habaar ka baqayo ama habaarku ikarayo, hadduu ikarayo, halkaa ma soo fadhiyeen, halkaa ma soo fadhiyeen. Nin sideedaba haddii Alla kuu roo yahay, sideedaba nin ka baqaya shimbira ka baqaya, inta beer farto haruur kuma beerto, haruur ayaa ka cunaya. Ninku hadduu shimbir ka baqayo haruur ma beerto. Haddaan habaar ka baqayo, halkaan shurushuur kama horeeyeen, halkaan shurushuur kama dharbaaxyeeyeenoo jeed lagama qoreen, halkaan shurushuur wadda cad ma aanu kala marneen. Dhowr sano ka hor baan kala sadqaadna. Meeshay madaxay meeshay madaxa keenaanba web baan ku siiyaa, meel bay igu xirxiran yihin. Haddii marka habaar iyo Ayuubow Ilaahow dil iyo Ilaahow saa yeel, Ilaahay hadduu ina gumeed igala tashanayo, xilligaa ma soo gaareen. Habaar laygu kari waa kordaydii waa weli ha karaama seegina, kafaaraan u galay horay, jeedalkana daynma. Hoogayo, waxaan ku leeyahay ninoo iska tuugso. Intaa inaad dhaantaan kuu qabay, nin xoogaa adag baan kuu qabay, nin wax iska celin karaan kuu qabay, nin adkaysan karaan kuu qabay. Waaba se kaa daynaya mar haddaa Ilaahaw dil, Ilaah hadday gaadha xaalku meel aan kaala sii gogoosta ma jirto. Hawiyow, maydka jiita horaa idiin sheegay, inta aan canshuuri ku dhicin iga hoos qaata maydkaas, maydkaa iga hoos qaata, gacantaa ka taagaanow. Intaa ka badan waa urayaa, waa uraya. Maydkana ma wasno, annagu ma wasno maydka, iga ka haysta.
Hoogay, intaasaan kugu daayey, dib dambe gacan iga kaa dhici mayso. Haddii Alla ku roo yahay, adaana qadiyadahayga iyo baababkayga iyo Laascaano iyo qaba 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 dhibic dhibic dhibic, Laascaano waa Somaliland, adaa ila soo galay. Ummadayda, ummadda kaama aqoon. Abaal baanse kugu leeyahay, abaal baan kugu leeyahay. Haddaan kuu nasaba sheegto inaa yahay baa dhammaanta xaq umaada lahayn, inaa ii ducaysa xaq u lahayn, sababtoo ah 3000 hadda ay saa ka soo heshay anaa sabab u ahaa, anaa ku buunbuuniyey, anaa dadka ku baray, anaa reaction, anaa haddii aan ku royahay karbaashkan kuu qoray ayay kugu barteen Isaaq oo dheheen ninkaan ayu mar haddii ayuu wax ka hor sheegay, mar haddii ayuu wax ka hor sheegay, Daarood cadow u yahay, soo dhaweeye. 3000 maa ku heshay inaa yahay baa dhid marka xaq uma haddaa nasab tahay wey. Waxba yuusa xeerka imaran xoolalahay sinabi xaashe in libinkaa xisdiyo xumeeye waaya. Horta libin anaa dayn kugu lahaa, adig dadkana ku baray, laakiin xasa ku danteede habaarkan iyo xaajo rag maahayn, xaajo rag maaha inaad iska aamustaa lagu qato caloosha xirat. Habaar lagu karo waa kodaydi, waa weliha karaama sayin kafaarna u galay horay faras kale ka degi ma karbaashka dayn maye. Intaasaan idin leeyahay, mar dambana wax kaa sheegi maayo. Habaarna nin ka baqa maahi. Nin haddii Alla kuu roo yahay wuxuu gacantiisu qaban kardho madaxa ka saaraanahay. Nin haddii Alla kuu roo yahay shururshuur aan u aabayeelin baan ahay. Nin haddii Alla kuu roo yahay kal cabsata aan aysan baqdin iyo haddii Alla kuu roo ama habaar kugu dhacaayo ama ay kugu dhacdaayo, waxaa wallay ka ta, wallay ka ta lagu kari waay. Waxaa shaqadayda ma wixii gacantaydu qabato waa qabtaa, wixii cagtaydu qabato waa saaraa, wixii af aan ku qaban karo waa ku qabtaa. Ma garanaysa? Ma garanaysa? Marka Ilaahayna waxaan ogahay inuusan ina gumeed dhalay ee qanjiro buuran inuusan igala tashanayn noloshayda. Waa midda kalsoonida keliya Ilahay ku qabataa wey, inuusan ina gumeed igala tashanayn Ilaahay, sababtoo ah Ilaahayga laandheeraha laandheero dhal iga dhigay, Ilaahayga binu Haashimkaa iga dhigay, Ilaahayga meesha i fariisiiyey. Ma Ilaahaygaas, ma Ilaahaasa ina gumeed igala tashanay? Ma Ilaahaas haddii aan lagu roya ina gumeed Ilaah Ayub dil haye dhaayo dilay? Maya, aniga kalsoonida Ilahay ku qabataa wey. Aad baa idiin salaamayaa. Boonkaas boonku dhalayna fariintaa iga gaarsiiye. Waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.